Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya kor u qaaday cadaawadda ay u hayso shacabka Somaliland kadib geeridii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, waxayna maanta xabsiga u taxaabtay xubin kale oo ka mid ah khubarada hawada ee ku sugan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu baaq ku aadan geeridii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable u diray madaxweynaha Soomaaliya. Xulafada Maraykanka iyo UK-na waxa ay duqeyme ka fuliyeen dalka Yemen. Daawadayaal, qodobadaas waxaa ka mid ah wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ciidamada Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay Mubaarig Nuur Cali oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya. Mubaarig Nuur Cali ayaa ka mid ahaa dhalinyarada reer Somaliland ee ay goob wada deganaayeen marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, iyadoo hore loo xidhay dhalinyaro kale oo iyaguna la deganaa marxuumkaasi. Waxaa xusid mudan in dhismaha ay deganaayeen dhalinyarada ayaa marxuumka la dilay ay sidoo kale deganaayeen ku dhowaad 20 qof oo kale, balse ilaa hadda lama oga meesha ay ku xidhan yihiin dhalinyaradaasi ka soo jeeda Somaliland oo xabsiga ku jira tan iyo 18-kii Februari, maalin uun kadib dilkii arxandarrada ahaa ee Muqdisho lagu geystay aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable. Mubaarig Nuur Cali ayaa isaguna ka mid ahaa shaqaalaha waaxda maamulka hawada ee dalka Soomaaliya, laakiin dhalashahaan ka soo jeeda Somaliland. Arrintan ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay kor u qaaday cadaadiska ay ku hayso shaqaalaha waaxda duulista ee Somaliland ka soo jeeda. Magaalada Gabiley waxaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka shaqaynaya hay-adda duulista ee dalka Soomaaliya ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee qaranka oo ay ku jiraan kuwa xisbiyada siyaasaddu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey goobtii aasku ka dhacay ayaa sheegay in dilka Cabdinaasir uu ahaa mid shacabka Somaliland u muujiyey cadaawadda reer Soomaaliya u hayaan, laakiin aan loo ooyi doonin, balse reer Somaliland iyo dowladoodu garanayaan jawaabta ay ka bixin doonaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay, laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale imika la soo wadana. Horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocon tihiin, laakiin loo ceejiyey loo intaa loogu duway waayar weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynayna. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayay ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankana laay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dawlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu haye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon.
Dhaqan wardoon muu aqoon. Mikrofon diyaarad kala hadlaayay, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkani muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale baa u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridina isagoo marka duban lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay kanna yaan saa loo gelin. Meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha, isaga oo bararay oo fuuray yaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay.
Waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku ay weeraro cusub oo xagga cirka ah ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen, kuwaasoo ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta ahi. Maraykanka ayaa sheegay in weeraradii dhacay habeennimadii Sabtida lala eegtay kaydadka hubka, kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ururka Xuutiyiinta ee Yemen. Ingiriiska ayaa sheegay in tallaabada isbahaysigu qaaday looga gol leeyahay sidii loo dhimi lahaa awoodda kooxda Xuutiyiinta. Waxaa jiray weeraro isxigxigay oo kooxdan ay Iiraan taageerto ay ku qaadayeen maraakiibta ganacsi ee maraya marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Xuutiyiinta oo maamulo dhul ballaadhan oo dalka Yemen ah oo ay ku jirto caasimadda Sanca ayaa bartilmaameedsanayay maraakiibta ay la xidhiidhiyaan Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ah, iyagoo kaga jawaabaya dagaalka Israa'iil ee Gaza. Isugudubka badeecadaha dunida ayaa dhibaato weyn la soo gudboonaatay, waxaana kordhay qiimaha alaabuhu ku kacayaan, iyadoo maraakiib badan ay ka leexdeen marinadii ay mari jireen una wareegeen marino wakhti iyo shidaal badan uu kaga baxayo. War wada jir ah oo labada waddan ay soo saareen ayay ku sheegeen in weerarada cusub lagu bartilmaameedsaday 18 xarumood oo ay leeyihiin Xuutiyiintu, kuwaasoo ku yaala 8 goobood oo kala duwan oo dalka Yemana. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlaba kulmi doono, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.